Salaamu calaykum dhammaan asxaabta sharafta leh ee ku xiran kanalkeena. Maanta muuqaalkan waxaan aga hadlaynaa sida uu Xabi Alonso mar kale Kylian Mbappe uga dhigay ciyaaryahan aan la joojin karin. Ciyaaryahankan Faransiiska ah ugu dambeyn wuxuu soo bandhigayaa wixii laga filayay, isagoo noqday hogaamiyaha dhabta ah ee Real Madrid. Ma aha oo keliya inuu kooxda hogaamiyo, balse waa ciyaaryahan halis ah oo jebin kara daafac kasta marka xaaladdu adkaato. 26dii gool ee ugu dambeeyay ee Real Madrid dhalisay, Mbappe wuxuu dhaliyay 14 gool oo ka mid ah. Bishii Sebteembar wuxuu ahaa mid aan la joojin karin, wuxuuna kulan kasta dhalinayay gool. Waxaad moodaa in Alonso uu u dhisay nidaam si buuxda ugu habboon isaga. Mbappe wuxuu leeyahay xawaare halis ah, dhammaystir dilaa ah, xakameyn heer sare ah iyo orod aan la joojin karin. Habka ay Real Madrid uga soo rogaan weerarka degdega ah ayaa muujinaya awooddiisa buuxda, mid ka sii fiican sidii hore. Xilli ciyaareedkan, goolal badan oo Real Madrid ah waxay ka yimaadeen meel aan la filayn, weerarro degdeg ah oo si fudud u bilowda balse si cajiib ah ku dhammaada. Tusaale ahaan, ciyaartii ay la dheeleen Atletico Madrid, baasasyo degdeg ah oo 1-2 ah ayaa jaray difaaca oo dhan. Mbappe wuxuu adeegsaday xawaarihiisa waallida ah, wuxuuna si deggan u dhaliyay goolka, inkastoo Real Madrid laga badiyay. Sidoo kale, ciyaartii Champions League ay la dheeleen Kairat Almaty ee Kazakhstan, daqiiqadii 52aad, Courtois ayaa iska saaray kubbad uu cadaadiska iskaga yareynayay, balse Mbappe ayaa qaatay, wuxuuna orod keli ah ku dhameeyay gool fudud. Hal ilbiriqsi ma fiirin kartid marka uu Mbappe daba ordayo kubadda. Sidoo kale, Real Sociedad si adag bay u baratay taas. Ma ahayn xitaa weerar rogaal celis ah. Mbappe wuxuu kubadda u dafay si cajiib ah, wuxuuna hal mar khaladkaas ku beddelay fursad uu gool ku dhaliyo. Wax walba waxay dhaceen daqiiqado yar gudahood. Ciyaaraha noocaas ah ayaa la arkay xilli ciyaareedkan oo dhan. Sababta ugu weyn waa nidaamka cusub ee Alonso dhisay oo ku salaysan soo celinta kubbadaha si degdeg ah. Marka ay kooxdu kubadda lumiso, dhammaan ciyaartoydu waxay bilaabaan cadaadis xooggan. Tani waxay u oggolaanaysaa Mbappe inuu hore u sii joogo, diyaarna u noqdo inuu weeraro kooxda ka soo horjeeda isla markiiba. Waxaad mooddaa inuu yahay khadka koowaad ee difaaca, mar walba cadaadis buu saarayaa kooxda kale, wuxuuna sugayaa daqiiqadiisa. Markaad isbarbar dhigto Mbappihii xilli ciyaareedkii hore iyo kan xilli ciyaareedkan, waa habeen iyo maalin. Hadda wuxuu ka ciyaarayaa meel sare oo garoonka ah, laakiin difaac ahaan wuu ka fiican yahay sidii hore. Xabi Alonso wuxuu sameeyey wax aysan samayn Luis Enrique iyo Carlo Ancelotti. Midna ma samayn karin. Wuxuu ku guulaystay inuu Mbappe ku qanciyo nidaamka cusub. Markii uu Alonso yimid, dad badan waxay u malaynayeen inuusan xiriir la samayn karin Kylian Mbappe, laakiin si la yaab leh ayuu u furay sirta. Mbappe wuu aaminay tababarihiisa, taasina waa tan ka muuqata garoonka. Sida ay sheegeen ESPN, Mbappe hadda celcelis ahaan wuxuu soo ceshadaa 3 kubadood kulan kasta, halka xilli ciyaareedkii hore uu hal keliya soo ceshan jiray. Lixdii kulan ee ugu horreeyay ee La Ligaha wuxuu soo ceshaday kubbadaha 15 jeer. Waa horumar weyn, waa ciyaaryahan gebi ahaanba cusub. Xiriirka ka dhexeeya Mbappe iyo Alonso waa mid heer sare ah. Mbappe si fiican ayuu ugu kalsoon yahay, kalsoonidaasna way sii xoogaysanaysaa kulan kasta oo uu si cajiib ah u ciyaaro. Wuxuuna yidhi, Xavi wuxuu xoogga saaraa in kubbadaha si degdeg ah loo soo ceshado, tilmaamihiisuna waa kuwo cad. Marka aan fahmo, waxaan dareemaa rabitaan xoog leh oo aan doonayo inaan sameeyo ama aan hirgeliyo. Keliya waxaan sameeyaa waxa uu tababaruhu iga rabo, waxaana isku dayaa inaan kooxda caawiyo. Laakiin Mbappe keligii ma aha cidda hagaagtay. Wuxuu sameeyey iskaashi halis ah oo uu la leeyahay Arda Güler, sida ay sheegtay Madrid Universal. Ilaa ciyaartii ay la yeesheen Villarreal, labadooduba waxay ku lug lahaayeen ku dhawaad 70% goolasha Real. Güler ayaa Mbappe u baasay in ka badan 50 jeer, taasoo ah tiro la yaab leh. Hadda caqabaddu waxay tahay Alonso sidee u kala xallin doonaa Jude Bellingham iyo Arda Güler. Güler iyo Bellingham labaduba waxay jecel yihiin inay ka ciyaaraan meel u dhaxaysa khadka dhexe iyo weerarka, taasoo keeni karta isku dhexyaac xeeladeed. Midkood waxaa laga yaabaa inuu dib u dhaco si uu doorkiisa u beddelo. Si kastaba ha ahaatee, labaduba waa ciyaartoy la qabsan kara xaalad kasta, wuxuuna Alonso aaminsan yahay inay si wadajir ah u wada shaqayn karaan. Aan ku laabanno Mbappe, xilli ciyaareedkan wuxuu mar kale caddeeyay in markaan diiradda uu saarayo sidii uu ku noqon lahaa ciyaartoyga ugu fiican adduunka. Wuu dhalinayaa, abuurayaa, wuxuuna siinayaa kooxda wax ka badan wixii la filayay. Kani waa Mbappihii ay taageerayaasha Real Madrid ku riyoon jireen markii uu u saxiixay Real Madrid. Isbarbardhigga Cristiano Ronaldo, 13-ka gool ee uu Mbappe dhaliyay 9 kulan waxay la mid yihiin bilowgii Ronaldo ee xilli ciyaareedkii 2014-15, markaas oo uu ku dhammaystay goolal gaaraya 61 gool. Xitaa waxaa la sheegay in haddii uu sidan ku socdo, Mbappe uu gaari karo 78 gool xilli ciyaareedkan. Waa xisaab mala-awaal ah, balse waxay muujinaysaa heerka uu joogo. Aad bay u qosol badan tahay marka dadka qaar isku dayaan inay hoos u dhigaan bandhiggiisa, sababtoo ah 5 ka mid ah goolashiisa waa rigoore. Laakiin yaa sabab u ah haddii difaacyadu awoodi waayaan inay la qabsadaan weerarka Real, oo aan la iloowin in goolashu kaliya aysan muujinayn dhammaan waxqabadkiisa. Tusaale ahaan, ciyaartii Olympique Marseille wuxuu dhaliyay 2 rigoore, haddana wuxuu ahaa ciyaaryahankii ugu fiicnaa garoonka. Wuxuu sameeyay 6 baas oo muhiim ah, 8 orod oo waaweyn, wuxuuna ku guulaystay 4 ka mid ah 6 kubbad laabasho. Rigoorayaashu waxay ahaayeen oo keliya qurxinta bandhig waali ah. Xilli ciyaareedkii hore wuxuu seegay rigoorayaal badan, sidaas darteed rigoore kasta oo uu xilli ciyaareedkan dhaliyo waa caddayn inuu xilli ciyaareedkii hore ka maskax ahaan ka xoog badan yahay. Nidaamka cusub ee Real Madrid wuxuu u shaqeeyay si cajiib ah, balse furaha ugu weyn waa isbeddelka maskaxeed ee Mbappe. Tan iyo markii uu yimid Bernabeu, weligiis ma uusan muujin kalsooni iyo gaajo sidan oo kale ah. Kadib ciyaartii Crete, wuxuu yidhi: "Waan u dabaaldegay goolasha, laakiin waxaan ka xumaaday fursaddii aan lumiyay. Ciyaaryahan aniga oo kale ah, haddii aan helo 5 fursadood, waxaan rabaa inaan 5 gool dhaliyo. Taasi waa sababta Real ii keensatay. Had iyo jeer waxaan rabaa wax ka badan 3 gool, laakiin waan ogahay inaan heli karay in ka badan. Waan sii shaqayn doonaa si aan u sii fiicnaado." Wax fudud uma aysan ahayn ku biirista koox ku guulaysatay Champions League, waxaana laga filayay inuu hoggaanka qabto isla markiiba. Ka tagista PSG una wareegista Real Madrid waxay ahayd isbeddel weyn. Xilli ciyaareedkii hore, nidaamkii Ancelotti si fiican uguma habboonayn, waxaana uu u muuqday mid niyad jabsan. Laakiin xilli ciyaareedkan waa sheeko cusub, bilow nadiif ah. Halyeeyadii sida Modric iyo Nacho way tageen, waxaana yimid 4 ciyaaryahan oo cusub oo isla markiiba noqday kuwo muhiim ah. Nidaamkii hore waa la beddelay, Alonsona wuxuu dhisayaa nidaam cusub. Xitaa hogaamiyeyaasha kale sida Vini iyo Bellingham ma haystaan miisaan la mid ah kii hore. Mbappe wuxuu arkay fursaddiisa, si buuxda ayuuna uga faa'iidaysanayaa. Wuxuu noqday hogaamiyaha kooxda, wuxuuna u dhaqmaa sida kabtan aan calaamad wadan. Mbappe ayaa isku beddelay ninka kooxda ay ku tiirsan tahay waqtiyada adag, hogaamiyeyaashana way u muuqdaan marka ay wax xumaadaan. Ma jiro hadda qof shaki ka qaba wejiga cusub ee mashruuca Real Madrid, laakiin waxaa jirta wax ku saabsan Mbappe oo kugu qasbaysa inaad isweydiiso. Guushii PSG ee Champions League xilli ciyaareedkii hore ayaa shiday dab kale. Waxaa laga yaabaa in Paris ay u baahnayd inuu Mbappe baxo si ay ugu dambeyn u guulaysato. Booskiisii waxaa lagu beddelay Ousmane Dembele, kaas oo laga yaabo inuusan lahayn karti la mid ah, balse isku beddelay ciyaaryahan cajiib ah. Bal eeg maxaa dhacay. Dembele wuxuu qaaday Champions League iyo Ballon d'Or ka hor inta uusan Mbappe qaadin. Hadda Mbappe wuxuu ku ciyaaraa awooddiisa ugu sarreysa. Haddii aan guud ahaan eegno, waxaa la dhihi karaa waa ciyaartoyga ugu fiican adduunka wakhtigan. Laakiin sida aan ognahay, wuxuu ku soo laabtay heerkiisii ugu sarreeyay, balse haddii diiraddiisu yaraato, wuu libdhi karaa si degdeg ah. Waad ku mahadsantahay daawashadaada muuqaalkan. Haddii aad halkan nala soo gaartay, sidaas iyo nabadgelyo.